Nooca daanyeerada ka midka ah ee gorillaha ayaa laga yaabaa inay aadmiga feker ka siiyaan in mustaqbalka la soo saaro daawo, sida ay sheegeen saynisyahannada. Baarayaasha dalka Gabon ayaa daraaseeyay dhirta ku yaalla kaymaha, kaas oo ay cunaan gorillaha duurjoogta ah, ayna sidoo kale xitaa isticmaalaan dhakhaatiirta dadka ku daaweeya dhirta, iyagoo ogaaday afar nooc oo daawo laga samayn karo. Daraasadda shaybaarka lagu sameeyay ayaa soo bandhigtay dhirta ay ku badan tahay maadada sunta ka hortagta iyo bakteeriyada ilma aragtada ah. Noocyadan waaweyn ee daanyeerka ayaa lagu yaqaanaa in ay iyagu is daaweeyaan iyagoo raadsanaya dhirta leh daawo la isku dhayo. Mid ka mid ah daanyeerada dhaawacnaa ayaa qabsaday warbaahinta dunida kadib markii la arkay isagoo isticmaalaya dhir la tumay si uu isugu daweeyo. Daraasaddii ugu dambeysay ayaa khubarada dhirta waxay diiwaangeliyeen dhirta ay cunaan gorillaha ku nool dhulka hoose ee galbeedka beerta qaranka ee dalka Gabon, waxayna doorteen 40 geed oo laga yaabo inay faa'iido u leeyihiin, sida lagu ogaaday wareysiyo lala yeeshay khubarada dhirta dadka ku daaweeya ee gudaha. Salka geedahan oo loo isticmaalo sababo la xiriira daawada si loogu dhayo wax walba laga soo bilaabo xanuunada caloosha ilaa dhalmo la'aanta, ayaa waxaa ku jira kiimikooyin leh saameyn daawo oo ay ka mid yihiin phenols iyo flavonoids. Dhammaanba afartan dhir ayaa waxaa laga helay maaddooyin ka hortaga bakteeriyada, iyadoo lagu tijaabiyay ugu yaraan mid ka mid ah noocyada bakteeriyada ee ugu adkeysiga badan daawooyinka. Geedka farmajarka gaar ahaan waxaa ku jira maaddooyin lagu kalsoonaan karo oo ka dhan ah dhammaanba noocyada bakteeriyada ee la tijaabiyay, ayay yiraahdeen. Tan waxay muujinaysaa in gorillaha ay kaliya cunaan dhirta ay ka helaan faa'iidada, waxayna farta ku fiiqaan daldaloolada waaweyn ee dhexda kaga jirta aqoonta kaymaha dhireed ee bartamaha Afrika, ayay tiri Dr. Chanel Scotland oo ah bare sare oo wax ka dhigta Jaamacadda Durham ee UK, taasoo daraasadda kala shaqeysay saynisyahannada Gabon. Gabon waxay leedahay kaymo badan oo weli aan guntooda la gaarin, kuwaasoo hoy u ah maroodiyaasha, chimpanzee-ga, gorillaha iyo sidoo kale dhir badan oo aysan aqoon saynisyahannada. Dhirta la jarayo iyo xanuunada ayaa horseeday in tiro badan oo ka mid ah gorillaha dhulka hoose ee galbeedka dalkaas ku nool ay ku dhuuntaan kaymaha. Waxaa lagu tilmaamay inay aad halis ugu jiraan sida ku xusan liiska cas ee Midowga Caalamiga ah ee Dhawridda Deegaanka. Daraasadda ayaa waxaa lagu daabacay joornaalka PLOS One. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii la ogaaday in daanyeerka nooca loo yaqaan chimpanzee-ga ee duurjoogta ah ay cunaan dhirta ka hortagta bakteeriyada iyo xanuunada kale, sida ay sheegeen saynisyahannada. Waxaa baaris lagu sameeyay xayawaanada ku nool kaymaha dalka Uganda, gaar ahaan kuwa dhaawaca soo gaara iyo kuwa xanuunsanaya, inay dhirta isku daweeyaan iyo in kale. Markuu xayawaanku dhaawacmo oo kaynta uu raadsado wax gaar ah oo uu cuno, cilmi-baarayaashu waxay u soo ururiyaan dhirta xayawaanku cuno, kadibna baaris ayay ku sameeyaan. Inta badan dhirta la baaray waxay noqdeen kuwo leh maaddooyin ka hortaga bakteeriyada. Saynisyahannada oo natiijada baaritaankooda ku daabacay wargeyska PLOS One waxay rumaysan yihiin in chimpanzee-gu uu xitaa ka caawin karo raadinta daawooyin kale oo cusub. Ma baari karno noole kasta oo ku nool kaymahaas, ayuu yiri cilmi-baare ka tirsan iyaga. Markaa waxaa noo diidaya inaan baarno nooca dhireed oo ay raadinayaan chimpanzee-ga, ayuu yiri. Afartii bilood ee la soo dhaafay, Dr. Faymann waxa uu muddo bilooyin ah si taxadar leh ula socday xaaladda chimpanzee duurjoogta ah oo ku noolaa kaynta Budongo Central Forest Reserve ee dalka Uganda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.